Wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada warka Galwareed Miidiya. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ugu dooroon:
Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, haddaysan joojin waa bixinayna.
Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo wacad ku maray xalay in Farmaajiya Kheyre talada dalka xoog looga tuurayo. Somaliland oo shaacisay in deegaanadeeda si weyn ugu soo dhoweynayso guddoomiyihii kalsoonida baarlamaanka lagala noqday Dhoobo Daareed. Waaro oo sheegay in lala xisaabtamayo bayloodkii duulinayay diyaaradii Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud shalaygiisa Beledweyn. Kheyre oo Faransiiska uga qaybgelaya shir looga hadlaya amniga adduunka. Siciid Deni oo daahfuray mashruuc lagu dhisayo waddooyinka xiriiriya Garowe iyo Boosaaso. Iiraan oo laga helay keed cusub oo saliida ah iyo hogaamiyaha Iiraan oo sheegay in cunaqabatayntii Maraykanka uu saaray ay u ahayd fursad. Sababta ayaad maqli doontaan. Intii aad maqasheen oo faahfaahsan kusoo dhowaada, daawadayaal. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed oo muddo saacada ah loo diiday garoonka magaalada Muqdisho inay ka dhoofaan, iyagoo ku sii jiida magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan si ay halkaasi u gaarsiiyeen gargaar loogu talagalay dadka uu saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle, ayaa waxay xalay magaalada Muqdisho ku qabteen shir jilaa'idu ay kaga hadlayeen dhacdadii shalay lagu xayiiray kadib markii ay dib ugu soo laabteen gelinkii dambe ee shalay Muqdisho. Ugu horeyn, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inayna jirin wararka sheegaya in garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne uu yahay mid qoyan, isagoo intaasi ku daray in dowladda federaalka iyo madaxdeeduba ay ku mashquulsan yihiin caburinta siyaasiyiinta, islamarkaana aanan qaban shaqadii loo doortay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo isna dhankiisa hadlay ayaa sheegay in socdaalkooda Beledweyn uusan ahayn mid siyaasadeed, dowladuna ay ku guuldareysatay in gargaar muuqda ay gaarsiiso dadka Beledweyn ku nool. Isagoo sii hadlayay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayuu uga digay madaxda qaranka inay ka digtoonaadaan go'aanada qaldan oo ay qaadanayaan, haddii kale arrintaasi ay sababi karto in ay dagaalamaan. Sheekh Shariif waxa uu tusaaleeyey in madaxda haatan talada haysa iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab aanan waxba u dhixin, maadaama uu sheegay inay si qasab ah dadku ay u maamulaan.
Soomaaliyay maqla, cabashadiina soo gaarsiiya madasha. Wallaahi uma wallaahi, diyaarana waa qaadayna, meesha ugu sarraysaan gaarsiiya. Magaalada Mooryaana hayso jirta sooma Etoobiyaana soo galay, maxaa lagu sameeyey? Waa la bixiyey, Shabaabaa qabsaday. Maka xoog badan yihiin dadkaan? Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, haddaysan joojin waa bixinay. Qofka aan sharci rabin muxuu nagula joogaa? Muxuu nagu xukumaa? Mooryaanimo. Mooryaanimo ma ogoli, waa diidna mooryaanimo. Annaga sharci in laysku xukumaa, annaga ugu horreyn aan nagula xukumo, laakiin dulumkan joogtada oo socda ma aqbala, mana la aqbalay. Oo maxay shaar uga duwan yihiin? Waxay uga duwan yihiin lama, waxay uga duwan yihiin lama. Kan waa ku toojargareeyey, wuxuu ku yidhi diinta aniga sidaan raba u aamin. Kanna wuxuu ku yidhi sida aan rabay waa ku toojargareeyey. Maxay u kala duwan yihiin? Laakiin meeshii waxna ma geynayno, baahideeda kuma filnin. Intaan baxno biyo lugaha gashanaan soo noqonaynaa, sawiraan iska soo qaadaynaa, qofkii aadaayana aniga sidee.
Xukuumadda Somaliland ee hogaamiye madaxweyne Muuse Biixi ayaa waxay markii ugu horreysay ka hadashay xilka qaadistii lagu sameeyey guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Dhoobo Daareed. Somaliland ayaa sheegtay in Puntland ay si cad u baalmartay dastuurkii iyo qawaaniintii ay ku dhaqmaysay, islamarkaana xilka qaadista Dhoobo loo maray sifo sharci darra ah. Wasiirka biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore oo qaar ka mid ah warbaahinta Somaliland kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa ee xarunta maamulkaasi ayaa arrintaasi sheegay, isagoona ka dhawaajiyey in Dhoobo yahay shaqsi ka soo jeeda Somaliland ayna deegaanadooda kusoo dhaweynayaan. Waxaan u aragnaa nidaamkii shaqaynayay inaysan marin ayna u dhaqmin sida dastuurkooda uu qorayo. Waxaan u aragnaa in shifo sharci darro ah u dhacday xilka qaadista, ayuu yidhi wasiirka biyaha Somaliland. Wuxuuna intaasi ku daray Dhoobo waa nin reer Somaliland ah, haddii uu yimaado isagoo aaminsan Somaliland aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, horeyna waan u sheegnay oo wuxuu ka mid ahaa dadka aynu lahayn halkaasi waxba idinkama yaalaan oo ay halkan Somaliland wax ku wada leeyihiin.
Waxaanu leenahay Dhoobo, annagu Somalilander baan ku aqoonsannahay, kusoo dhowow dhulkaaga hooyo. Meel kasta oo aad timaadana adigoo fikirka Somaliland aaminsan waan kugu soo dhoweynaynaa. Wasiirka ayaa ugu dambeyntii waxa uu ka hadlay khilaafka ka dhex aloosan Madaxweyne Deni iyo ku-xigeenkiisa, isagoona si gaar ah madaxweyne ku-xigeenka Puntland ugu jeediyey in uu ka tashto intuu gobolku ka dhicin maamulka Puntland. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay inay la xisaabtami doonaan shirkada leh diyaaradii ka tagtay garoonka diyaaradaha Beledweyn, isagoo ku eedeeyey inay samaysay mas-uuliyad darro weyn ayna qaadatay riski, sida uu yidhi. Maxamed Cabdi Waare oo shir jiraad ku qabtay Muqdisho ayaa sheegay in madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaawe uu ku wargeliyey safarka labada madaxweyne waa Xasan iyo Shariif, balse ay jireen in qayb ka mid ah garoonka Beledweyn ay biyo yaalaan. Waare ayaa sheegay in 6dii subaxnimo lala wadaagin garoonka aanan laga degi karin, maadaama 600 oo mitir oo dhulka diyaaradaha ku degaan uu biyo dhigay roobab xalay ka da'ay magaaladaasi, islamarkaana aysan diyaaradaha ku degi karin, gaar ahaan diyaaradaha nooca Fokker 50 oo ah mid qaaday madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya. Waare wuxuu been abuur ku tilmaamay wararka sheegaya in dowladda federaalka u diiday wafdiga madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, in maamulka Hirshabeelle garoonka Beledweyn u diiday raadeerkiina ay ka dansadeen. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in lala xisaabtami doono shirkada leh diyaaradii fuli weysay amarka ee qaaday wafdiga madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ee geysay Beledweyn kana soo celisay, isagoo sheegay inay ku xadgudubtay xirfadii duulimaadyada. Wafdi oo horkacaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxay ku wajahan yihiin saacadaha soo socda dalka Faransiiska. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ayaa ujeedka safarkooda waxa uu ku aadan yahay sidii ay uga qaybgeli lahaayeen shirka madasha nabadda Baariis oo ka furmaya magaalada Baariis ee dalka Faransiiska. Shirkan waxaa looga hadli doonaa arrimaha amniga, horumarinta deegaanka, tiknolojiyadda cusub iyo sidii loo sii horumarin lahaa dhaqaalaha loo dhan yahay, dhaqanka, waxbarashada iyo arrimo kale. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Baariis ee dalka Faransiiska waxa uu kulamo la qaadan doonaa madaxda dalkaasi iyo mas-uuliyiinta kale ee shirkaasi ka qaybgelaysa. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni ayaa dhagax dhigay mashruuca dayactirka wadada isku xiri doonta Garowe Boosaaso iyo wadada isku xirta Garowe iyo Laascaanood oo ay dhowaan waxyeella kasoo gaartay roobkii dhowaan ka da'ay deegaanada maamulkaasi. Dhismaha wadooyinkan Garowe Boosaaso iyo Garowe Laascaanood ayaa dhowaan waxaa ka dhacay shil dad badan ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa sheegay in dhismaha wadooyinkan uu dhagax dhigay si dabadactir lagu sameeyo aysan jirin hay-ada ka qayb qaadanaya, marka laga reebo in dowladda Imaaraadku ay lacag ugu deeqdo dhismaha wadooyinkaas. Dhowaan ayageed markii gaari ka soo baxay magaalada Boosaaso kuna sii jeeday Laascaanood oo wadada ka baxay, taana ay keentay inuu ku dhaco god weyn oo biyuhu jeexeen, waxaana shilkaasi ka dhashay dhimasho iyo dhaawac soo gaaray gaariga dadkii saarnaa. Iiraan ayaa laga helay keed cusub oo saliid ah. Hogaamiyaha Iiraan ayaa sheegay in saliidda cusub ay ka heleen dhulka baaxadda weyn oo ku yaala Koonfur galbeed ee dalkaasi. Madaxweyne Xasan Ruuxaani ayaa sheegay in dhulka shidaalka laga helay ay ku jiraan 53 bilyan oo fuusto oo saliid ceyriin ah, wuxuuna sheegay inay kor u qaadi doonto kaydka saliidda Iiraan. Iiraan ayaa wajahaysay cunaqabateena adag oo Maraykanku saaray kadib markii maamulka Donald Trump uu ka baxay sanadkii hore heshiiskii nukleyerka ee u dhexeeyey Iiraan iyo dalalka awoodda leh. Daawadayaal, waa naga intaa warkaad kala socoteen Galwareed Media, aad kala socoteen Galwareed.